Nacam.
Sheekh, su-aashan ayaa gabadh soo weydiisay, waxay leedahay: "Assalaamu calaykum Sheekh Maxamed, su-aashayda waxaa weeyaan, sheekh, nin ayaan isqabnay, waxaan u dhalay saddex caruur ah, kadibna waan kala tagnay oo mid kale ayaan guursaday. Haddana kii hore ayaan la galmooday asagoo kii dambe iqabo. Marka muxuu yahay xukunkayga, sheekhow? Ii jawaab."
Xukumkaagu adigu waad garanaysaa, maxaa naga weydiinay? Islaan gogol dhaaftay baa tahay oo gogashii ninkeeda wasakhin. Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, waxaad samaysayna ka toobadkeen. Dembi aada u culus weeye. Waxaa kala duwan haweeney aan nin lahayn oo bannaanka ka sinaysatay.
Aan Isdhegaysano fadlan, isdhegaysano.
Haweeney aan nin lahayn oo xumaan ku dhacday iyo haweeney nin leh oo guri leh oo iyadoo nin qabo xumaan samaysay way kala duwan yihiin. Ilahay agtiisa laba dembi oo kale, zinadaas ii kala weyn. Haddana waxaa ka sii weyn markay zinadu dhacdo deriska, markay ku dhacdo way ka sii culus tahay, oo ninku ninka deriska la-ah xaaskiisa uu faraxumeeyo ama muxuu ahaayey deriska dhexdiisa ay ka dhex dhacdo, way ka sii weyn tahay, sida nebigu tilmaamay sala allahu caleyh waali wasalam. Sidaas daraaddeed gabadhaas waxaan dhihi lahaa, dembigu waa culus yahay aad gashay, laakiin Ilaahay dunuubta waa dhaafaaye, toobadkeen saxa la imow. Wallahu aclam.